Walow inhadama masjidu, masjid hadduu dumo, watacadarat icaadatuhu, aanay suuroobi weydo in dib loo soo celiyo, tuuladiiba meel laga haajiray noqotay, waaba laga guurayba, cidiba ma degana, lama degaan bay noqotay, isagiina wuu iska dumay. Waayo haddaba ma la odhanaya hala iibiyo? Lam yubac bixaalin, sinaba isaga loo iibin maayo. Waxaa la mida bustaankii waqafka ahaa iyo adu waa dhul oo dhanba, dhulkii waqafka ahaa isaga laa yubaacu bixaalin, sinaba looma iibin karo abadan. Istibdaal kama banaana, baac lilmaslaxa kama banaana, wax alla wax ka banaani ma jiro. Maxaa yeelay dee wixii waa waqaf, milkigeennii buu ka baxay, yaa iibinaya? Dib inuu milkii ugu soo noqdo, addoon xoroobay dib looma addoonsan kara dee, isagoo muslim haddaanu dagaalnimiyo isaguna aanu la iman, isagoo iskharibin oo markaa dee maaratay hadduu muslim yahay dib looma iibi, looma addoonsan karo. Bal se jihaadka inooga iman doonta, qof muslim kii uu xoreeyey hadduu doono gaalba ha noqday, dib looma addoonsan karo. Masaajidkiina markaa iyo muxuu ahay waqf, dhulkii waqafka ahaa dib looma milkiyi karo. Oo sawnagan xusurtii iyo kuwaa wejiga ku banaynay ee asax weliba ka dhignay, dee waxaa leeyahay kuwaa waxaan la rajaba lagama qabo inay dib u soo noqdaan. Marka waa dayac iyo in intaa yare faa'iidada yare ku hadhay, labadaas iyagu kala joogaan. Laakiin halkan yaa kugu yidhi dhulkan dib loogu soo noqon maayo ilaa qiyaam saaca? U diiwaangeliyo halkaas inay masaajid ahayd, u diiwaangeli adigu. Yowman min addahri, kumanaan sanaba kadib ha noqotee, markii uun lagu soo noqdo masaajidkeedii bay noqonaysaa. Markaa cidi ku ma maaratay caalamulgeyb ma tihid inay maaratay waxa weeyaan waxaan aan weligii soo noqonayna kama fadwoon kartid. Waxaa markaa jirta iminka marar fara badan dee waxay ku odhanayaan lilmaslaxa, maba ahaba iminka tacadurkanba maaha. Yani maalan dhul buu qof waqfiyaya o odhanaya masaajid baan masaajid ahaan baan u waqfay, masaajid ha laga dhiso, waan waqfay, masaajid baan ka dhigay. Masaajid kaloo halkan oo aan ka fogeynoo ayaa isaguna matalan jiro oo u baahan in guryo loo iibiyo oo la ballaariyo oo hadda hawshiisaaba socota. Odaygii bay u tegayaan, markaasay leeyihin de masaajidkaasaan wax u ururinaynay, maxaan yeelay? Halkan labadan baloor baan hayay oo labadan baloor baan masaajid ugu talagalay oo masjid ahaan u waqfee, maxaynu yeelaa? Daba orda culamada u tago oo dee bal inay iib gelayaan. Maasa deetana wadaadadiina had iyo jeer wadaadku markuu masaajid haysto, masaajidkiisa wixii u dana unbuu raadiyaa mararka qaarkood, marar fara badan. Niman wadaaddaa wadarkiisa markaa xusul duuban, wuxuu xusul duuban yahay qiilkii lagu banayn lahaa labadaa baloor in la iibiyo masaajidkiisa lagu daro ayuu xusul duuban halkan. Deetana markaasuu wax raadinayaa. Aakhirka waxay soo deetana Ibnu Taymiya oo raximah allahu tacaala yidhi lilmaslaxa waxbaa loo iibi karta. Afartii madhab baa laga soo waayey. Kolkii afartii madhab iyo intii laga soo waayey ayaa markaa halkaasoo limaada qiilka wax ma ku banaysan karnaa? Dee way adag tahay qofku markuu inuu diyaaradiisa ilaaliyaa wanaagsan. Ibnu Taymiya raximahullah waa imaam weyn oo dee caalimahoo qadarkiisa iyo sharafkiisa, laakiin qiil yimid qarnigii sideedaad adigu wax ma ku banaysan lahay oo aan wax ka horreeyey lahaynin oo maslaxa loo iibin karaa waqafkii leh? Markii da laga reebo qoladii xanafiyada dee maaratay qowlkii Abu Xaniife mahjuurka ahaa ee waqfiba inaanu ansaxay, taas iyadu wax maaratay ictibaar gelaya ma aha, laakiin wax jira ma aha in markaa maslaxa loo iibiyo. Marka Ibnu Taymiya raximah allahu tacala xadiid buu keenay, athar buu keenay, xadiid ma waa athar, athar Cumar oo Qaasim ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Mascuud ayaa wuxuu warinayaa in markii Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu uu Kuufa bara saabka ka ahaa ayaa masaajidkiiba meel ka dhisay, baytulmaalkana meel buu ka dhisay. Kadib baa markaa baytulmaalkiibaa la dalooliyey, dee tuugtii baa shaqaysanayso inay markaa meel yar bay ka dalooliyeen oo waxay doonayaan inay dee u dusaan oy wax kala soo baxaan. Markaa waa lagu baraarugay, daloolkii baa lagu baraarugay, arrintii baa la ogaaday, waa la qabtay ninkii dalooliyeen. Cumar radia allahu tacaala canhu baa markaa arrintii oo dee Madiina ayaa dee maaratay fatwo la soo weydiiyey, ninkiina waanu haynaa, saasaana dhacday.
Markaa Cumar radia allahu tacaala canhu horta ninkii yaan gacanta la goyn buu yidhi, ilaan hadduu xataa wax qaaday dee waa baytulmaalkii oo meeshii dee xaq buu ku leeyahay oo dee shubha meeshii jirta, ninkana gacanta yaan la goyn. Masaajidka suuqa laga dhisayna ha la soo raro oo baytulmaalka qibladiisa ha lagu beego, si had iyo jeer masaajidka cidun baa kolley ku tukanaysa, waa lagu cibaadaysanayaaye, ciddaa masaajidka ku cibaadaysanaysaa ee xaaris u noqoto ilaaliya muxuu ahaayey baytulmaalka marka xagga qiblada xigaya. Marka Cumar radi allahu tacala canhu in halkaa la naqliyo lilmaslaxa, maslaxa daraaddeed in masjidkii loo naqliyo ayuu fasaxay. Halkaasu markaa aharkaas oo Dabaraani uu warinayo. Laakiin de horta aharkii xaggii sanad ahaan waa munqatic, oo Qaasim ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Mascuud awowgii ma soo gaadhin. Qisaduna waaba qiso qadiimoo dee waktigii Cumar dee maaratay yani dhacaysa waktigii Cumar, yani waxa wey Ibn Mascuud markuu 32kii uu dhintay, Cumarna wuxuu dhintay 23kii, soo maaha? Yani 23kaa ka hor ayay dee noqonaysaa. Weliba waxaa laga yaabaa haddii de waqtigii Sacad ay ahayd, intii aan xataa Sacadba la casilin inay markaa ahayd, marka dee wakti horey ahayd. Qaasimna markaa qiso uu soo gaadhay may ahayn. Waa arrinka labaad, de waxaan imika cid waqfiday masaajidkan may jirine, waa waxa wey waa dantii guudo, imaamku danta guud isagu male. Marka markuu dantii guud masjid ka sameeyo waa inuu maslaxadii waafaqsan yahay. Haddii aanu maslaxadii waafaqsanayn waqfintiisuba ma ansaxayso. In markaa marka la ogaado in maslaxadii sidan aanay ahayn meel kale loo raro waa iska qariib markaasoo kale, waayo masjid cidi waqfiday maaha, waa masjid maslaxadii guud laga waqfay oo dantii muslimiintu inay ku jirto loo eegay. Marka intaa looga qiyaas qaato amlaagtii muslimiintu ay waqfeen dee ma noqonayso. Sanadkiina dee qawi ma ahaba oo dacfi baa ku suganoo waa munqatic, haddaan cilooyin kaleba loo soo saarin oo ninkan qisada warinaya qisa uu soo gaadhay ma ahayn. Marka calaa kulli xaal aharkii Cumarna de xadiidkii Cumar ee nabigu alay slam markii uu dhulkiisii Khaybar uu waqfayey inuu sadaqa yahay, laa tubaacu walaa tuuhab walaa tuurath, lama iibiyo lamana hibeeyo. Hadi marka waxa weyan waa waqfiga khaasiyadiisa. Waxaa looga guuri karaa uun wax waaweyn oo markaa cad uu maaragtay waxa weeyaan awood culus leh ayuunbaa looga guuri karaa naska xadiidka Cumar radi allahu tacala canhu ku sugan iyo khaasiyada waqfigu u lahaa, fuqahadii islaamkuna ay isku wada raaceen. Lam yubac bixaalin, marka sinaba loo iibin maayo. Marka tan marka xaaladda tacadurka iyada khilaaf wuu jiraa, xaalatu tacadurka, laakiin in lilmaslaxa uun loo iibiyo taa weeyaan taynu ka hadlayna. Ama tan kale waxoogaa dee xanafiyada iyo xagga istibdaalka markii markaa tacadur uu dhaco istibdaalkaasi ma banaanaanaya, iyada hadal baa ku jira.